Guddida dibudhiska dugsiga sare Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo bilihii u dambeeyey ku howlanaa dibudhiska dugsigaasi sare ee Sheekh Ibraahim oo lagu kordhinayo dhisme saddex dabaqa oo ka kooban 15 galaas ayaa waxay guddidaasi oo u horeeyo gudoomiyaha guddida dibudhiska dugsiga Sheekh Ibraahim Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Faarax Xirsi Diiriye iyo xubnaha kale ee guddidaasi waxay ganacsatada iyo ardaydii kala duwaneed ee ka baxday dugsigaasi Sheekh Ibraahim ugu baaqeen in laga qayb qaato dibudhiska dugsigaasi sare Sheekh Ibraahim.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Togdheer, reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta daafaha caalamkaba iskuulka dhismihiisa inay ka soo qayb qaataan. Iskuulkaas oo muddo dhowr iyo 50 sano ah dhisnaa, arday badan oo kumayaal gaadhaysaana ay ka aflixeen. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa, ummadda ugu baaqaynaa iyo ganacsato iyo ardaydii ka baxday iskuulkaba, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, in aad markaa iskuulka dhismihiisii ka soo qayb qaadataan, qof waliba wuxuu awoodo.
Iskuulkani waqti dheer buu soo jiray, haddeella wuxuu marayaa xilli baahi ay keentay in labada saddexdaa cimaaradood laga dhigo. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo hawshaa daawata ama aragta inay ka qayb qaadato. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan dee ballan qaadaynaa in ay maarata halkii loogu talagalay ay waxaasi ay maraan, iskuulkaas oo qurux badan oo wanaagsanna aa aragtaan.
Waxaanuun ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta iyo dadkii ka baxay ee ka aflaxay iskuulkan Sheekh Ibraahim intaba inay ka qayb qaataan dhismaha ee lagu kordhinayo iskuulkii Sheekh Ibraahim ee dugsiga sare ah oo saddex dabaq ah, kaasoo ay keentay baahi markii ardayda ay badatay.
Waxaanu baaq u diranaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo muxsiniinta dhammaan. Guddidan waxay isu xilqaantay sidii iskuulkaasi u dhismi lahaa. Dhammaan intana daawanaysa ee ugu horeeyaan ardaydii ka baxday iskuulkan Sheekh Ibraahim ka baxday, inta dhiganaysa, waalidiintooda meel kastay joogaan iyo dhammaan ciddii muxsiniine danaynaysa inay wax la baxaan, waxaanu u soo jeedinaynaa inay runtii ka qayb
Waxaa keentay waktigan oo dee sidaa loo sheegay ardaydii uu qaadi waayo iskuulka iyo oo lagama maarmaan noqotay, iyo iskuulka wixii lagu bilaabi lahaa iyo bilowgiisii waaba diyaar, wuu iska sii socon doonaa, laakiin waa loo sii qalab qaadanaya nin waliba inuu kusii talagalo.
Ardaydii dugsiga ka baxday baa bilowday oo dhaqaalaha isu geysay, kuwan iminka ku jira iyo waalidiintooduna qeyb bay ka noqdeen. Waxaan ugu baaqaynaa dadka gobolka Togdheer, dadka dugsiga ka baxay Somalilandba, dadka muxsiniinta ah, muslimka ah, cid kasta oo khayrka jecel ama jecel inay waxbarashada wax ku biiriso inay nagala soo qayb qaadato dhismaha dugsiga. Guddiduna waxay sidii odayaashii horeba ballan qaadeen aanu ballan qaadayna wixii ay la baxaan inaanu halkeeda gaadhsiino.
Ujeeddadaanu isugu nimi iyo kulankan caawa waxa uu daaran yahay inaan bulshada reer Somaliland, gobolka Togdheer, reer Sheekh Ibraahim, dal iyo dibad ugu baaqno inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulka Sheekh Ibraahim oo laga dhigi doono dabaq, kaasoo markii ugu horreysay si casriya loo dhisi doono. Ardayda Sheekh Ibraahim dal iyo dibad meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulka, iyagoo aan ognahay inay haddaba ay ka qayb qaateen oo meel wanaagsan ay marinayaan.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.